Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo ismiidaamin ahaa oo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadaasi ay ahaayeen gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay inta u dhaxaysa Hotel Saxafi iyo xarunta CID da meel u dhow. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay afaafka hore ee barta kontarool ee xarunta CID da, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay afaafka hore ee iridka Hotel Saxafi. Daqiiqado kadib ayaa waxaa goobta ka dhacay qarax saddexaad, waxaana uu ka dhacay qaraxa saddexaad inta u dhaxaysa Hotel Xayaat iyo Hotel Saxafi. Qaraxyadan oo tiro ahaan gaarayay saddex qarax ayaa waxa ay ka dhaceen inta u dhexaysa xarunta CID da iyo Hotel Saxafi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobjoogayaal iyo wadayaasha gawaarida Aamin Ambulance ee gurmadka degdega ah waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen dad ka badan 30 ruux, halka dadka ku geeriyoodayna ay sheegeen in inta ay qaadeen ee ay xaqiijin karaan ay tahay in ka badan 20 ruux.
Magacayga waa Bashiir Xasan Faarax, ka tirsan hay'adda Aamin Ambulance qaybteeda caafimaadka. Meeshan waxaan ku sameynay galabta gurmad deg deg ah kadib markii saddex qarax ugu yaraan ka dhaceen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmeen waxaan kala gaarsiinay isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Howlgalkaasna weli waxa waaye waxna waa ka dhiman yihiin, inta badanna waa soo gebagabeyn. Ugu yaraan ani gaari aan watay ayaa jira oo si special aan ugu shaqaynayay, dadkana aan u gurmanayay. Waxaan qaaday 20 ilaa 13 dhaawac waa qaaday. Midkii dhehi daasanaa meesha qabanayay 30 waa gaaraya.
Waa gartay, magacyada goobaha caafimaadka aad geesheen?
Waxaan geeyey isbitaalaadka, isbitaalka Digfeer oo kale, isbitaalka Madiino kale iyo isbitaalka Daarushif oo kale aan kala gaarsiinay dhammaantood.
Waxaa soo gaaray goobtan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in afar ka mid ah raggii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday la toogtay, waxaana ay xaqiijiyeen in qaraxyadaasi ay ku geeriyoodeen dad ka badan 23 ruux oo u badan dad rayid ah, kuwaa oo wadada isticmaalayay xilligii qaraxyada ay dhacayeen. Waxaana dadka geeriyooday ka mid ah Cabdifataax Cabdirashiid Shira Ilqeyte oo uu dhalay ganacsada Ilqeyte, oo 3 sano ka hor bishan oo kale lagu dilay weerar lagu qaaday isla Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in dadkii ku dhaawacmay weeraradii maanta ay ku jiraan saxafiyiin. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray Hotel Saxafi iyo agagaarka xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.